Haddii Asad Diyaano la helay, Puntland oo dhanna gacantaa lagu hayaa, waana lagu wada farxayaa. Asad Diyaanana booliskaa ku raysanaya, shacbigaa ku raysanaya, lacagna waa laga dhergaya weliba.
Kuwo hore loo tijaabiyey, taliyo hore noqday, wuxuu wax badan ka kordhin doonaa, ka bedeli doonaa Puntland, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Banaadir, horumarinta booliiska.
Isbeddel aad u weyn ayaa ka dhacay hoggaanka taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii xilka laga qaaday hogaamiyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin. Xilka qaadista Sulub ayaa timid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu daqiiqado ka hor dallacsiiyey inta uusan xilka ka qaadin. Sidoo kale golaha wasiirada Soomaaliya oo kulan aan caadi ahayn maanta yeesha ayaa ansixiyey islamarkaana magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed hoggaami doona hadda wixii ka dambeeya oo loo magacaabay Jenaraal Asad Diyaano oo ah nin reer Puntland. Haddaba shacabka caasimaddu sidee ayay u arkaan in Asad Diyaano loo magacaabo taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed?
Ka garyaqaan ahaan iyo ka siyaasiyiin ahaanba aad iyo aad baan runtii magacaabista Asad Diyaano soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay marka xaqiiqda dhabtaa laga hadlo, waxaa heshiiyey shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Shacbiga Puntland waxay muujinayaan maanta magacaabista Diyaana lahaanshiyaha ay iska leeyihiin dowladda Soomaaliya ayay muujinayaan. Waxa weeyaan Diyaana magacaabistiisa waxaa laga faa'iidayaa shan shay ama afar shay baa laga faa'iidayaa. Kow, waxaa laga faa'iidayaa khibradda iyo waayo aragnimada Asad Diyaana u leeyahay ayaa laga faa'iidayaa. Laba, hay-adaha UN-ka iyo Ingiriiska oo Diyaana xidhiidh soo jireena la leeyihiin boqortooyada ayaa laga faa'iidayaa. Saddex, waxaa laga faa'iidayaa bulshada Puntland ayaa soomaalinimadii iyo wanaaggii iyo qarannimadii Soomaaliyeed ay waxa weeyaan ay ka gaabiyeen ayaa dib u soo noqonaysa. Waa midda afraad ee laga faa'iidaya, waxa weeyaan hamigii iyo waxwada lahaanshiyaha say Somaliland u soo noqotay, say Puntland u soo noqotay, say Koonfur Galbeed, Jubbaland. Waad ogtahay ninkii laga qaaday booliska waxa loo dhiibay wasiir ku-xigeenka gaadiidka. Marka waxa weeyaan wax wada lahaanshihii Soomaaliyeed ayaa muuqanaya. Marka aad iyo aad baan anigu ka haddaanu siyaasiyiinta da'da yar iyo garyaqaanadaba nahay, Asad Diyaano aad baan ugu farxnay. Soomaalina waa u dan, booliskana waa u dan, dowladdana waa u dan, Puntlandna waa u dan, federaalkana waa u dan. Arrintaa uma arko anigu. Waxaa u arkaa haddii Asad Diyaano la helay, Puntland oo dhanna gacantaa lagu hayaa, waana lagu wada farxayaa. Wax naga maqani haba yaraatee ma jirta male. Marka Asad Diyaana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Siciid Cabdilaahi Darena wadahadalkaa uu la furay Puntland iyo dowladda federaalka la furay wax midho dhala. Shacbiga Puntlandna shacbiga ugu badan ee Soomaaliya halka kan dega weeyaan, waannu soo dhoweynaynaa. Asad Diyaanana booliiskaa ku raysanaya, shacbigaa ku raysanaya, lacagna waa laga dhergaya weliba.
Cid kasta oo la magacaabo ayaan u arkaa inay wax soo kordhi karto. Haddaan ka hadlo aqoonta gaaban een u leeyahay Asad Diyaano, waa mid ka mid a kuwo hore loo tijaabiyey, taliyo hore noqday. Wuxuu wax badan ka kordhin doonaa, ka bedeli doonaa Puntland, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Banaadir, horumarinta booliiska. Waa nin dhallinyar energy haayo, soo karyeereeyey, istaahilo, taageerayaal badan haysto oon aniga ka mid ka ahay. Marka waxaan le aaminsanahay in Asad oo wax badan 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 ku kordhin doono booliiska, maadaama ay soo xulatay dowladdeenna wanaagsan. Horta reer Diyaano wax culays oo kala dhexeeya khilaaf ma jiro. Asad, Jenaraal Asad, waa nin xaq u leh, ka soo jeedo dhulweynahaas taariikhda fog leh ee Puntland. Mana maqal mana jirtaan aaminsanahay cid reer Diyaana oo ku soo horjeedo. Keliya waa nin aaminsan in dowladda dhexe oo awood leh jamhuuriyaddan Soomaaliya lagu maamulo. Waxaa keliya uu aaminsan yahay waa inay jirto hal dowlad. Marka waxaan aan aaminsanahay in Asad uu yahay nin aaminsan wadajirka dawliga iyo nidaamka iskaashiga ee jamhuuriyadeed, nin aaminsan waa.
Wuxuu ku soo kordhiya wax weyn buu ku soo kordhigi karaa. Waxaan leenahay Asad Diyaano soo dhawaan leenahay gobolka Banaadir. Waa lagu magacaabay, waxaa lagu magacaabay taliyaha ugu sareeya gobolka Banaadir ee booliska. Marka waxaan leenahay taliyaha guud ee Soomaaliyeed, waa Soomaali dhanaa boolis u tahay. Marka waxaan leenahay halka si hadda lagu magacaabay si ka daran inaad u qabataa lagaa rajeynaya insha Allahu tacaala. Waana ku soo dhaweynaya insha Allahu tacaala adiga iyo dadka kula shaqeynayo oo inaa waxaa la rabaa inaad si fiican maasha u maamusho oo booliska si fiican u maamusho.
Waa gartay, maadaama ninkaan reer Muqdisho uusan ahayn, waa looga habboonaa ma leedahay booliiska Soomaaliya?
Maya, waxa waaye waxaa la dhihi karaa qof kastoo Soomaaliya inuu xil ka qabto waa mudan yahay oo Puntland ka soo jeedo.
Ama koonfurta Soomaaliya ama waqooyiga Soomaaliya ha ka soo jeedo, waa mudan yahay inuu waddanka Soomaaliya inuu wax la qabto oo xilkiisa ummaddiisa u shaqeeyo oo u dhaarto. Marka waxaan leeyahay reer Puntland iyo reer koonfur Soomaaliya iyo kulli dhammaan Soomaaliyeed, waxaan leenahay Asad Diyaano waa nin u qalmo inuu loo magacaabo gobolka Banaadir taliyaha guude ee Soomaaliya ee loo magacaabo booliska. Marka waxaan leenahay Asad Diyaano wax fiican buu qaban karaa gobolka Bari, soo wax ugu qabto waa ognahay, iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa soo dhaweynaya.
5% kama goyso. Matalaadda Puntland ma la taliyayaalbaa? Soomaaliya wixii oolaa reer baa qaatay, hal reer baa qaatay oo meel isugu duday. Soomaaliya wixii oolaa.
Baahannahay Soomaaliya waxaa ka socda inay labada nin oo diriirsan ku diriirsan dantoodu inay naga joojiyaan. Dantooda iyagaa iskeenay, iyagaa isdoortay, dantoodayna ku dirirayaan. Annagu la dan maahi midna.
Puntland horta markii loo eego, anigu faamili ahaan waxaan ka soo jeedaa taliyihii hore reerkaas Kuumadaan ka soo jeedaa, Sulub baan ka soo jeedaa. Ma cadhaysnin oo nin Daarood aho walaalkeena yacni boos loo dhiibay waa ku faraxsannahay, laakiin dhaliil baan hayaa. Dhaliishu waa maxay dheh? Abgaal iyo Hawiyaa haysta taliyaasha ugu badan ee Soomaaliya. Maxay iyagu inta kan lagu soo laba celinayo, maxaa boosaskaa loogu magacaabi waayey? Maxaa halkii boosee Daaroodku haystay iyaga un la isugu bedelay? Anu waxaan leeyahay saami qaybsiga taliyaasha ciidanku way maqan yihiin. Taliyaha NISA meesha uu joogo in loo magacaabay Asad.
Anigoo magacaygu yahay Daawud Muuse Faarax, waxaan rabaa ama halkaan u taagnahay maanta oo ah caasimadda Garowe, gaar ahaan barxadda, inaan soo dhoweeyo taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Diyaano, iyo la taliyayaashii uu ka mid yahay ex wasiir Gallan iyo sargaalkii kale oo la magacaabay iyo xilalka kale oo reer Puntland loo magacaabay oo ay safiiradu ka mid yihiin. Runtii waa xuquuq ay reer Puntland leeyihiin qarankooda inay wax ka noqdaan. Waxaan rabaa inaan saraakiishaas oo dhan iyagoo isku duwan dhoo hambalyo. Waxaana rabaa inaan ku hakado runtii ayaantan dambe muddo dhan waataan qayrinaynay in mashaariicda la fasaxo. Madaxweynaha Puntland wuu uga mahad celinayaa in mashaariic hadda la fasaxay ay ka mid tahay food systemkii oo ah maaragtay xanaanada xoolaha iyo beeraha quseeya oo mashruuc baaxad weyna, iyo mashruucii barwaaqo oo runtii isagana maaragtay deegaanka iyo biyaha iyo ah, iyo damal caafimaad oo haddeer aanu ognahay ilaa 100 qof in ka badan ay workshop ku jiraan Ayl oo Puntland oo dhan ka wada yimi. Runtii mashruuciina la sii daayey, mashaariicdii kale oo dhanna uu madaxweynuhu maaragtay awdaaha ka qaaday, oo waxa weeye wada shaqaynta aad moodid inuu madaxweynuhu maaragtay talada uu hoggaansamay. Runtii waxaan reer Puntland iyo Soomaaliya u rajaynayaa guul mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa inaan dhaho xubnaha cusub oo uu generaalku u horreeyo hogaaminayo, hambalyo, hambalyo. Waxaa la rabaa dalka iyo dadka in loo shaqeeyo insha Allahu, wadaniyadda iyona in laga shaqeeyaa la rabaa. Dalkeenna siyaabo badan oo kala duwan baa loo moodaa in loo weerarayo, ama maamul goboleed ha ahaato ama federaal ha ahaato. Marka dalkan innaga iska leh, haddii maamul goboleed muwaadinku joogo iyo hadduu federaalka joogo intaba. Si guud waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo runtii reer Puntland xuquuqdoodii qayb ka mid a hadda magacaabay.
Aniga waxaa la Mari Cabdullaahi Maxamed. Waxaan ahay qof weyn, qof Soomaaliya ahay, qof soo shaqeeyey baan ahay, dowladda u soo shaqeeyey. Dowladihii hore Soomaaliya buuq baa iska jira. Dowladdan Xasan Sheikh annagu waa u ciil qabnaa, Tandani waa u ciil qabnaa. Labadaa nin waxay ku heshiiyeen ayagaa yaqaan, dantoodayna ku dirirayaan, dantoodaana ka dhexaysa. Wax Puntlandna ma hayaan, wax Soomaaliyana ma hayaan. Dan Soomaali ma hayaan, dan Puntland may hayaan. Annaga shacabka haddaan nahay waa nala ku joogsaday, waa nala dilay. Boosaasatii ka dhacday waa la ogyahay. Hadda buuq baa ka jira. Annagu amniyo ammaan baa u baahannahay. Annagu dumar baan nahay, maxas baan nahay, caruuraan wadanaa, agoomaan haysanaa, burbur baa nagu dhacay. Ragga annagaa heerka maanta uu jooga soo gaarsiinay. Hub hadday tahay annagaa gadnay. Anagu raalli kama hub mana gado, mana gadin, laakiin gabdhahaa gaday. Amni hadday tahay gabdhahaa gaday. Haddii dadar diriiro gabdhahaa dhex gala. Lambar 1 nolosha adduunka oo Ilaahay raaxaduuna siiya waa dumarka. Rag la'aanna lama noolaan karo, laakiin raggu qorigay qaateen, annaguna carruurtaan korinaa. Ma garanaysaa? Waxaa u baahannahay Soomaaliya waxaa ka socda inay labada nin oo diriirsan ku diriirsan dantoodu inay naga joojiyaan. Dantooda iyagaa iskeenay, iyagaa isdoortay, dantoodayna ku dirirayaan. Annagu la dan maahi midna, midna la dan maahi. Boosaaso waxaan ka rabnaa amni iyo ammaan. Ha joojiyo Dani wuxuu wado. Ina Diyaano hadduu wadana jooji baan leenahay. Ma garatay?
Magacaabista ka war hadda loo magacaabay taliyaha booliiska.
Waa ku faraxsanahay.
Asad Diyaano waa ku faraxsanahay. Awalla gruubkiisaan ahaa, markii la doortayna asagaan la jiray, qofba qof buu la socday, laakiin anigu Asad Diyaanaan la socdaa. Waana ku faraxsanahay, waana u bogaadinayaa, raalli baana ka ahay, waa soo dhawaynaynaa madaxdayadii oo noo maqano Soomaaliya noo joogto weeye. Waana ku qanacsan wixii Xamar naga gala ama dawladda naga gala, isagaan ka rabnaa, isagaana matelaya.
Inta badan dadku waxay dhahaan macnihii magacaabista xubnaha Puntland ka soo jeeda waxay caqabad ku yihiin ama duminayaan Puntland. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Taa waa ka soo horjeedaa. Anigu haddaan Puntland matelayo, yaa caqabad kuma noqon karo, sababtoo meeshii anigu aan matelayey see caqabad ugu noqonaya? Ayadaan ka socdaa, wixii dhibaya way dhibayaan, wixii ay ku faraxsan yihiinna waa ku faraxsanaa. Marka Asad Diyaano mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan bogaadinayaa. Soo dhowow baan leeyahay, shaqada Allaha kuu fududeeyaan leeyahay, waa kugu faraxsannahay, adaana matalaya, aad iyo aad baan kugu baahanay haddaanu nahay Puntland ama reer Garowe.
Magacaabistaas Asad iyo cid kasta oo kale oo la magacaabay waxay heshay waxay xaq u lahayd qayb ka mid ah. Marka horta marka hore waa hambalyo, waa u hambalyeynayna. Marka labaadna waxaan leenahay Puntland, yacni waxa laydiin magacaabay horta waa shaqaale. Markii laga reebo Asad, waxa kale xilal ma aha, waa dad la shaqaalaysiiyo, la taliyayaal iyo xilal ma aha sida caadiga waxaas. Marka guud ahaan waa u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay wax Xasan leeyahay iyo Xasan iyo xaafadiisu waxay leedahay laydinma siina, waxaa hesheen waxaa xaqa u lahaydeen qayb yar oo ka mid ah. Qaybtaa yarta ah oo ka mid ah yaa laydinkaga bedelan dhulkiinna iyo dadkiinna ku dhibaateeya, yaan bedelkeedu noqon waxaa yarka ah oo misqaala darriga ah oo shaqaalaha xafiisyada hoose ka shaqeeya aan wax badan ku dhaamin oo la taliyayaasha ah. Marka sida guud waa u hambalyeynaynaa, waxay xaq u lahaayeen weeye, laakiin intaasaan uga digaynaa. Haddiiba se ay isku dayaan oo intaa tabartooda ay noqoto, hadda Puntland waa isku filan tahay, si fiican bay isugu filan tahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, waana guulina waa u rajeynayna.
Magacaabista safiirada iyo taliyaha booliiska, inkastoo Puntland iyo federaalka siyaasad khilaaf xun uu ka taagnaa, maxaa is leedahay way ka bedelaysaa?
Waxba inay wax ka bedelayso ma qabo, sababta ay ku tahay dee awalba dad reer Puntland xilal waa ka hayeen Soomaaliya. Marka wax macno ah oo ay ka bedelayso, yacni muuqaal ahaan waxaa muuqata madaxweynuhu inuu ku fekeray nimankan waa mucaarad oo Puntland bay mucaarad ku yihiin, ku dhibaatay Puntland. Waa xaqiiqadu waa sidaas. Laakiin wax badan kama soo fekerin. Kuwa kale oo awal la magacaabay baa ka horreeyey, wasiiraa ka horreeyey, wada mucaarad Puntland ku ah. Marka
wax matalaadii Puntland
matalaad Puntland 5% kama goyso. Matalaadda Puntland ma la taliyayaalbaa? Soomaaliya wixii oolaa reer baa qaatay, hal reer baa qaatay oo meel isugu duday. Soomaaliya wixii oolaa 20 safiir baa jifada hoosoo Xasan Sheikh ay leedahay. Dadka Puntland ka soo jeedo oo dhammaan laba saddex baa la sheegaa safaaradaha inay ku leeyihiin, weliba aan macno lahayn oo South Sudan iyo meelahaas. Marka waxa weeye wax badan oo ay ka bedelaysaa ma jiro. Waxay la mid noqonayaan kuwii horey u joogay xafiisyada baranoom ahaanta u joogay oo mushaharkooda ka qaadan jiray.
Waxaan u arkaa horta taliyuhu waa taliye kolley khibrad leh oo soo shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa inay reer Puntland horta si guud ay walaala ahaadaan oo dowladda Puntland iyo isaga iyo ay wada shaqayn ay ka dhaxaysa iyo federaalkaba, intaas waan rajayn lahayn. Aad iyo aad baan ilaahayna ooga baryaynaa inay taasu dhacdo oo Soomaali oo dhan ay wada shaqayso. Laakiin taliyuhu waa taliye dabcan nin ciidana weeye saan is leeyahay oo nabadgelyo ka keeni kara, taa waa is odhan karaa. Ta labaad, boosasku waa badnaayeen, boos nin dee saami qaybsi ahaan beesha Daarooda uu ku magacawnaa baa loo magacaabay saan maqlay. Dee waxaa fiicnayd nimankan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ay isku faamiliga yihiin ee boosaska badan haysta inay ma garanaysaa ay xilalka ay u magacaabaan taliyaha, meesha ay intii yarayd ee taliyaasha ahayd ee beesha Daarood ay haysatay ay isku soo dhex celin lahaayeen, inay iyaga boosaskii oo dhan Abgaal baa haysata, boosaska Abgaashu ay haystaan in maaragtay loo magacaabo bay gala qurux badnaan lahayd. Tusaale ahaan ama Hawiyuhuba ay haystaan, tusaale ahaan booska Sambaloosha uu joogo, Sambaloosha booska uu joogo kale in loo magacaabo oo taliyaha sirdoonka baan isleeyahay ninkaasu halkaas ku u qalmay.
Waayahay, maxay hadda marka ka dhigan tahay magacaabistiisa Puntland marka loo eego?
Puntland horta markii loo eego, anigu faamili ahaan waxaan ka soo jeedaa taliyihii hore reerka Kuumadaan ka soo jeedaa, Sulub baan ka soo jeedaa. Ma cadhaysnin oo nin Daarood aho walaalkeena yacni boos loo dhiibay waa ku faraxsannahay, laakiin dhaliil baan hayaa.
Dhalishu waa maxay dheh? Abgaal iyo Hawiya haysta taliyaasha ugu badan ee Soomaaliya. Maxay iyagu inta kan lagu soo laba celinayo, maxaa boosaskaa loogu magacaabi waayey? Maxaa halkii boosee Daaroodku haystay iyaga un la isugu bedelay? Anu waxaan leeyahay saami qaybsiga taliyaasha ciidanku way maqan yihiin. Taliyaha NISA meesha uu joogo in loo magacaabay Asad, in halkan loo magacaabo may ahayn.
Aad baa umahadsantahay.
Magacay Cabdiwahaab baa la yihahdaa. Taliyaha marka hore waxaan leeyahay hambaliyo Asad Diyaano. Waxaan leeyahay taliyaha dee waa taliya ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland. Annaga mar walba faa'iido iyo dheef bay noo tahay. Magacayaga iyo muuqayga kor u qaadaysaa, magacayaga iyo muuqayga kor u qaadaysaa. Magacaabista la magacaabayna waxaan aad iyo aad u rajaynayaa dowladda Soomaaliyana wax badan in ay iska bedeli doonaan arrimaha booliska iyo amniga caasimadda. Annagana sharaf iyo maamuus bay noo tahay in dhinacayaga qof ka socdaa oo halkaa tago oo nagu metelo federalismka. Taliyahana waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay marka mar labaad. Reer Puntlandna waxaan leeyahay inta taliyaha ka xun waxaan leeyahay taliyaha soo dhaweey, waa taliyihiinii. Waxa la isku haya, waxa la isku hayaa ka weyn. Wabillahi tawfiiq.
Wallaahi waa Asad Xuseen Diyaano, waa sargaal ama generaal Puntland ah, markii laga sii gudbana Soomaaliyeed. Kolleyba dee waxay ku xiran tahay isagu sida uu waxqabadkiisu uu ka yeelo Puntland. Waa nin reer Puntland ah, waana sargaal. Haddana wuxuu loo magacaabay waa sargaal ciidamada booliiska Soomaaliya.